الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxulmujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alxadiith 41, xadiidkeena 41aad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi, qofka taajirka ah meermeerintiisa, dulmun, waa dulmi wey. Waidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum, midkiina, calaa malii'in, qof buuxo, mid buuxo xoolahaas haddii la raaciyo, falyatbac, ha raaco. Rawahu Lbukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: matlu lghaniyi dulmun, qofka hodanka ama taajirka ah meermeerintiisa oo ummadda deynta ay ku leeyihiin ama xuquuqda ay ku leeyihiin inuu meermeeriyo waa dulm wey. Qofbaa deynaa lagu leeyahay, xaqii wuu awooday inuu gudo, inuu bixiyo, dadkuu meermeerinaya, yani xoolahooda ma siinayo. Qofkaas oo kale waa dulmi meermeerintiis nabiga caleyhi salatu wasalaam uu leeyahay. Haddii xaq lagugu leeyahay, dadka xuquuqdooda sii, ama deyn ha ahaato ama xaqa lagugu leeyahay. Bini aadam xuquuqa isku laxaan karaan. Qof baa deen kugu leh, deentiisa inaad siisa xaqiisa haddaad awoodid, aad ahaysid, waa inaad siisaa. Inaad meermeeriso waa dulmi. Labo, caruurtaadaa biil kugu leh oo biil inaad siisa waajib ay kugu tahay oo xuquuqdooda wey. Biilkooda inaad siisaa lagaa rabaa, inaad biilkooda meermeerisid waa dulmi. Xaaskaada ama zawjadaad xaqeeda kugu leedahay, xaqeeda waa inaad siisaa. Xaqeeda adagoo siin kara inaad meermeerisid waa dulmi. Sidoo kalena gabadha muslimada ah ninkeeda xaqa uu kuleeyahay, xuquuqda uu ku leeyahay, waa inay siisaa. Haddii laakiin ay meermeeriso iyadoo ay awoodo xuquuqdiisa inay siiso, waa dulmi. Yacni qof walba xaqa lagu leeyahay isagoo bixin karo inuu ummadda dhibo, meermeeriyo, waa dulmi. Matlul ghaniyi dulmi waa. Marka intaas kadib nag wuxuu leeyahay: waidaa utbica axadukum calaa maliin falyatbac. Qofkiina haddii la raacayo mad buuxo, qof baa deen ku leedahay, qofka deen aa ku leedahay, qof kale ayuu wuxuu ku dhahay: niyow, deentaada hebel ka qaado, hebelka ka qaado uu ku leeyahay, wuu awooda inuu bixiyo, hebelka u tag ka qaado. Marka wuxuu leeyahay nabiga: waidaa utbica axadukum, midkiina haddii la raacayo, calaa maliin, qof xoolahees haddii lagu yirahdo niyow xoolaha ninkan ka qaado ama xuquuqda aad igu leedahay niyow ninkan ka qaado, asaa ku siina, asaa kugu wareeji, haddii lagu yiraahdo, asiga ka qaado, falyatbac, ha raaco, xuquuqdiis ha ka qaato, hadiidin adiga un adaa kaa raba, adi la isii maya, taas ma soconaysa. Qofkan waxbaa ku dhici karo, ama qofba meel buu u socdaa ama meel buu jiraa ama siiba wax ka yihiin. Almuhiim, haddii xoolaha qof uu ku siin karo oo lagu dirib ama lagu wareejiyo, iskaga qaado. Muhiimadda xoolahaada adiga, qofku ha ahaado, laakiin qofka lagu diraayo inuu asiga yahay qof wax haysto. Laakiin qofka xoolaha ku leedahay hadduu faqiir uu yahay, qofka uu kuu diraa uu kuleeyahay xoolaha ka qaado, hadduu ka daran yahayba, waxba uusan ku siin karin oo maanta dhan qoorta isku gelaysaan, kaas oo kale maya, ha ka yeelin kaas oo kale. Ama waxaad og tahay qofkan kale lagu leeyahay xoolaha ka qaado inuu isagana ka daran yahay midkan oo kale meermeerinta, midkan oo kale wuuba ka daran yahay, kan uu ku meermeer si kuu meermeerinayo ayuu qof kale wuxuu ku yiri: nin xoogahaada hebel ka qaada xuquuqdaada. Kii kale kasii daran asagana, kaasna hore inuu ku meermeeriyo, waxba ha ka yeeli markaas. Laakiin haddii xoolaada aad helayso, qof bixin karo oo lagugu dhiibo ama lagu diro ka qaado lagu dhahana, raac ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabiga wuxuu leeyahy: matlu lghaniyi, qofka taajirka ama hodanka ah xaqa lagu leeyahy inuu dadku meermeeriyo waa dhulmi waay, dhulmi ya ummadana dhulmi fara badan ba isku haysaa oo intaasoo xuquuq oo qof lagu leeyahay waxaad arkaysaa meermeerin aan bixinayn. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiidkeena 42aad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alladii, midka, yacuudu, ku laabanayo, fii hibatihi, hibadiisa, wuxuu bixiyey, wuxuu hadiid ahaan uu bixiyey, hadiyadiisa, shay buu bixiyey, hadiid ahaan uu bixiyey ama hibe ahaan ayuu u bixiyey, markaasuu ku laabanaya, wuxuu la mid yahay kalkalbi, sidii eega oo kale, eegaasoo yacuudu, ku laabanayo, fii qey'ihi, mantakiisa. Rawahu Albukhaari, Muslim. Nabigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam, qofka intuu wax bixiyey, hadiyad ayuu bixiyey, hibe ayuu bixiyey, waxbuu bixiyey, wixii uu bixiyey inuu ka daba tago oo qofka kasoo ceshto.
Xaaskiisa ayuu wax siiya, wuu kasoo ceshanaya. Waalidkiisa ayuu wax siiya, wuu kasoo ceshanaya. Saaxiibkiisa ayuu wax siiya, wuu kasoo ceshanaya. Caruurtiisa ayuu wax siiya, wuu kasoo ceshanaya. Mararka qaar caruurta waa la ogolyahay inuu qofka kasoo ceshto. Waa goormaa? Waa goortii aan caruurta dhan uusan wada siin. Laakiin caruurta hadduu ayaga dhan wada siiyo oo si cadaalad u wada siiyo, haddana inuu kasoo wada qaato ma banaan. Culimada qaarna way dheheen, way leeyihiin caruurta wuu ka qaadan karaa caruurtiisa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alladii yacuudu fii hibati, midka yani wuxuu bixiyey, hibeeyey oo hadiyey ku laabanayo, waa sidii eyga oo kale oo matagiisa ku laabanay. Ey intuu matago matagiisa cunayo oo kale ku laabanay ayuu lamid yahay. Marka ma bana, waa sifo xun wey, adiga dhaqan xun wey, qofkii la doonay inuu iska ilaaliyo muslimka. Alxadiith athalith walarbacuun, xadiidkeena 43aad. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, muslim ma jiro kaasoo yaqrisu talaalayo, qarsan talaal ama tilaal, waxbuu talaalaya ama geed ayuu beeraya, aw yazrac, ama wuxuu beerayaa, zarcan beer, geed ayuu beeraya, ama geed camba ha ahaado ama qudaar ayo nooc ama geedo kaleba. Fayakulu, waxaa cunaya marka, minhu geedkaas xaggiisa ama tilaalkaas, tayrun shimbir ayaa cunaysa, aw insaanu ama bini aadan, aw bahiimatun ama wax magarato, xoolaha sidii ariga, geela iyo xayawaanada kale ayaa cunayaan. Ilaa kaana lahu, ilaa kaana wuxuu ahaanaya, lahu ninka beeray, bihi cunida sababteeda, sadaqatun, sadaqay u ahaanaysaa. Rawahu Bukhaari, Muslim. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii wax beero, waxbuu tilaalay, geed camba ha ahaado, qara ha ahaado, moos ha ahaado, liin ha ahaado, qudaar kala duwan sida bariiska, waxyaalaha la cuno dhan, waxyaalaha aada beertay ama geed caadi baad aada beertay ayaa waxaa cunay shimbir, shimbir gaajahaysa ayaa ka cuntay. Sidoo kale waxaa cunay bini aadan gaajahaysa ayaa ka cunay oo ka dhergay. Waxaa cunay sidoo kale wax magaratada, bahiimada, xoolaha, xayawaanaadka ayaa cunay. Adiga waxay kuu tahay sadaqo, sadaqay kuu tahay oo adigaa beeray oo xayawaane khalqi Ilaahay ayaad quudisay oo aada quudisay, sabab u noqday inay quutaan oo baahida yani ay ka baxdo. Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqa ayuu kaaga dhigaya, ama ogaaw ama ha ogaanin. Haddaa og tahayna sadaqa wey, haddaadan ogeyn labadaba sadaqayaa lagu qoraya. Alxadiith الرابع والأربعون, xadiidkeena 34aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ishtaraa, wuu iibsaday, rajulu nin, min rajulin nin kale wuxuu ka iibsaday, caqaaran guri. Nin baa nin kale guri ayuu ka iibsaday, meel banaan caqaar guri ayuu ka iibsaday. Fawajada, wuxuu helay marka, fawajada wuu helay, alladii midka ishtaraa iibsaday, alcaqaara guriga iibsaday, fii caqaarihi gurigiis wuxuu ka helay jaratan ashuun oo fiihaa dhexdeeda u ahaaday dahabun dahab. Ashuun ama sanduuq oo dahab ka buux ayuu wuxuu ka dhex helay guriga uu iibsaday. Guri ayuu gatay. Gurigii markuu gatay, lacagta uu bixiyey, uu gurigiisa la wareegay, guriga dhexdiisa wuxuu ka helay marka sanduuq ama ashuun oo dahab ka buuxo. Fa qaala, wuxuu dhahay marka, lahu ninkii ayuu ku dhahayaa. Hadalkan waxaa dhahayo ninka wax iibsaday, ninka guriga iibsaday ee hadlaya. Fa qaala, wuxuu dhahay marka, lahu ninkii wuxuu ku dhahay, alladii midkii ayaa hadlaya oo dhahay, ishtaraa iibsaday, alcaqaara guriga, midka guriga iibsaday wuxuu dhahay, ninkii kale ayuu ku dhahaya oo guriga uu ka iibsaday: khud qaado, dahabaka dahabkaada, niyo dahabkaada qaado. Inama ishtaraytu aniga waxaan ka, inama ishtaraytu waxaan iibsaday aniga, minka adiga waxaan kaa iibsaday, alarda dhulka, niyo dhulka ayaa kaa iibsadee. Walam ashtari kaama iibsanin, adahaba dahabka, aniga dahabka kaama qaadan oo kaama iibsano, dahabkaaga niyo qaado. Aniga guri ayaan kaa iibsaday, guriga waa kana, laakiin dahabka anin iskama lahan. Wa qaala, wuxuu dhahay marka, alladii midkii lahu iska lahay alardu dhulka, midkii dhulka iska lahay wuxuu dhahay: inamaa bictuka aniga waxaan kaa gaday, alarda dhulka iyo wamaa fiiha wixii dhexdeeda ahaaday. Niyow dhulkani wixii ku jira adigaan kaa gaday, niyow qaado, dahabkan adaa iska leh wey. Fataxaakama, markaasay u xugun tageen, ilaa rajulin nin kale. Fa qaala, marka wuxuu dhahay, alladii midkii oo taxaakama ay u xugun tageen ba wuxuu dhahayaa, ileyhi xaggiisa ay u xugun tageen, wuxuu dhahay marka ninkii ay u tageen oo inuu kala xukmi ay ugu tageenba, wuxuu leeyahay: alakumaa labadiina ma leedihiin, waladun caruur? Caruur miyaa leedihiin labadiin, wax caruur ah? Qaala, wuxuu dhahay axaduhumaa midkood wuxuu dhahay, Lii, aniga waxaa ii sugnaaday, ghulaamu, wiil. Aniga wiil ayaan dhalay, wiil ayaa ii jooga. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu dhahay: lii, aniga waxaa ii sugnaaday, jaariyatun, gabadh. Aniga gabar ayaan leeyahay, gabar ii joogto. Qaala, wuxuu dhahay marka ninkii xaakimka ah, wuxuu dhahay: ankixaa, u guuriya, algulaama, wiilka waxaad u guurisaan, aljaariyata, gabadha. War gabadhii wiilka isku guuriya, horta isku dara oo lamaano ka dhiga oo reer u yeela, reer u dhisa. Wa anfiqaa, ku quudiya, calaa anfusihimaa, labadooda, minhu, dahabkan xaggiisa wax ka quudiya, ka siiya. Watasadaqaan, ku sadaqeysta, sadaqana usiiya oo siiya. Rawa Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusinaysaa qisadan. Horta waxay dhacday nebiga hortiisa, dadkan saxaabada maysan ahayn, nebiga hortiisa ayaa dhacday. Waa dad saxaabada ka horeeyey, ummadii hore wey. Laba qof ka mid ah, nin baa guri ayuu gatay. Guriga markuu gatay, nin kale ayuu ka gatay, dahab ayuu ka dhex helay. Dahab markuu ka helay, ninkii gurigu gatay intuu soo baxay ayuu wuxuu u imaaday ninkii kale: dahabna waan ka helay oo dahabka adaa iska leh, qaado, aniga iskama laha. Dahabka adaa iska leh, qaado, aniga gurigaan kaa gatay mooye, dahabka ama qadan kaama gadan. Ninkii kale wuxuu dhahay: nin, aniga gurigiyo dahabka dhan wixii ku dhex jiran waan kaa gaday, wixii kasoo baxma dahab cadan wax kasta kasoo baxda iska leh, qaado. Labadooda markay ismari waayeen oo mid walba midka kale dahabka isku celcelinayaan, ayay waxay u tageen ninay u tageen. Ninki waxay ugu tageen inuu kala xukumo. Ninkii markuu hadalkooda u dhageystay wuxuu dhahay: horta caruur miyaa leedihin? Haa. Mid kamid wuxuu dhahay: wiil ayaan leeyahay. Midka kale wuxuu dhahay: aniga gabar ayaan leeyahay. Wuxuu dhahay xaakimkii: labadooda isku dara, isu guuriya, dahabkan ayay ku sadaqeysta oo ku nafaqeey wey. Waa arrin fiican wey. Dadkan xalaal miirasha ayay ku dadaalayaan, xalaashay ku dadaalayaan. Sidoo kale xaakimkana ra'yi fiican ayuu u keenay guri in la dhiso oo lagu nafaqeeyo. Alxadiidu alkhamis walarbacuun, xadiidkana 45aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: abgadu rijaali, ragga kuwa loogu neceb badan yahay, ilallahi, alla xaggii, dumarkan waa lamid eh, alaladu, waa midka dooda badan, alkhasimu, oo haddana murunka badan, midka dooda badan oo murma kaas weeye. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka loogu neceb yahay Ilaahay agtiisa, ragga kuwa loogu neceb yahay, haddii rag la sheego dumarka waa la mid, waa kuwa dooda badan, murunkana badan, wax walba muran ay ka keenaan, waa murmaan, way murmaan, way doodaan, kuwaas oo kale wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u necbanaya doodana. Ilaahay subxaanahu watacaalana ma jecla, wahuwa aladun khisaam waa midkuu ku tilmaamay. Marka la doonaya dooda, qofka biniaadam inuu iska ilaaliyo wuxuu xaq u leeyahay, xitaa hadduu ka maarmo oo dooda iska ilaaliya, nabiga jannada ay u ballan qaaday. Dooda bilaashka loo doodayana diin la'aan ay marka dambe qofka dhigtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa in lagaa nacana waa aada u dhib badan tahay. Casharkeena meeshuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.